Xaaraan cuntiin ama been sheegtiin ama dad aa nabtiin, aniga waxaas idinma barin. Ee dhageyso gabadheedii, cunugan hadduu asaga leeyahay, uu asaga leeyahay, aniga Ilaahaan baryaa, Ilaahay ayaan baryaa, Ilaahay ayaan tala saaranayaa. Hadduu cunugan asaga leeyahay oo asaga aada uurka u yeelatay, waa arki doontaa asaga iyo familkiisa oo isla socdo inay i yimaadaan oo i raali geliyaan oo cunugoodana ay qirtaan. Maxaa yeelay aniga Ilaahay ayaa garab isiinayo, weligay xaqdarra ma gelin. Haddii cunugan asaga uu leeyahay uu maanta inkiray, waa arki doontaa maanta ayagoo saan ka liito way ii imaan doonaan, wayna qiran doonaan intuusan cunugan dhalanin weliba. Laakiin haddii adiga aad been sheegaysid oo adiga aada nabaysid, adiga Ilaahay waxaan kaaga baryaa inta uusan cunugan dhalanin inaa adduunyada ka tagtid, inaa adiga iyo cunugaaga isku guurtiin. Waa kaa sabri karaa, maxaa yeelay aniga ma sugeyn maanta booska inaa isoo istaajisid, inaa meesha ay dhigtid, anikaa ma sugeyn. Waxaana kuma barin, diin ayaan ku baray. Gurigaygana ma ahayn guri filmaanta lagu fiirsado, heesaha lagu dhageysto, munkarka iyo xanta iyo beenta lagu faafiyo ma ahayn. Gurigayga wuxuu ahay guri diinta Ilaahay lagu faafiyo. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn weligay aniga idinma barin, gurigaygana ma keenin. Adiga haddaa been sheegaysid, Ilaahay waxaan kaaga baryaa adiga iyo ceebtaada inaa isla gurtiin oo inta aadan dhalinba isku dhimatay adiga cunugaaga. Haddii asaga uu been sheegayo oo cunugan asaga uu leeyahayna, waa Ilaahay waxaan ka baryaa ayagoo socdo inay ii yimaadiin, cunugoodana qirtaan, raaligelinna ay bixiyaan. Waa la arki doonaa. Marka waxay dhahda aabahay aniga weligiisba wuxuu ahay oday daacad ah oo mar walba Ilaahay ku xiran oo Ilaahay tala saarto, dadna aan dhibin. Marka intaas kadib, bil markii ay kasoo wareegatay, ninkii aniga cunuga igu inkiray oo jaceylka beenta igu abuuray oo imeher xaday oo i qayaanay, Ilaahay wuxuu u qadaray asagoo magaaladii aan deganayn kasii baxay oo magaalo kale u socdo in ay tuugo jidka u gashay, xabado lagu soo riday, xabadihiina dhabarka intay caloosha ka gashay dhabarka ay ka baxday, xidido badanna ay ka dishay, xididihii neerfa ay ka dishay, qaarka dambena uu ka noqday bareelis. Isbitaaluu galay hal bil. Muxuu ahay? Wuxuu ahay qof aan miir lahayn. Markuu soo naaxay uu arkay qaarkiisa dambe inuusan nuuxsanaynin, inuu musiibo ku dhacday, muxuu ahay, qaarkiisa dambena dareen inuusan lahayn, qaarka dambe ka dhintay. Markuu arkay, oohintii iyo naxtintii uu bilaabay. Wuxuu dhahay horta kowdiiba waxaa ugu horeysay uu afkiisa soo mariyay waxay ahayd: "Aniga xaqdaraan galay, aniga khayaanan galay, faataxadii ay qabatay, gabadhii hala ii raadiyo, aabaheed hala ii raadiyo, cunugaasna anigaa iskale, waana inkiray, dhalinyarnima i qaaday, waxaan islahay waxba kaama dhibayso, iska inkir. Muxuu ahaa, Ilaahay wuu i ciqaabay intaan aakhir la gaarin, adduunka Ilaahay ciqaabta igu tusiyey. Ciddaas intaan islahay lugooy, anigaa labada lugood ka go-ay, anigaa rafaaday." Marka wuxuu dhahay: "Aniga dambiyaan galay, xaqdaraan galay, gabadhaasaan khiyaanay, gabadhaasaan been u sheegay, faatixadiiaan isoo qabatay." Kadibna aabihiis uu sheegay, wuxuu dhahay: "Ilmahaas anigaa iskale, cidina ha loo tago, hana raaligeliyo, hana isoo cafiyaan, raallina ha iga noqdaan, wax walbana waa dhiibaa, gabadhina waa rabaa, gabadhina waa rabaa inaan guursado." Marka intaas markuu dhahay, waxaa noo yimaadeen aabihiis, adeeryaashiis, odayaal 60 sano kor u wada dhaafeen oo garkooda iyo madaxooda wada cad yahay, oo magaalada annaga xaafadda aan ka deganin, ayagana xaafadda aan ka deganin waxay ku taallay gees, ayagana waxay ka deganaayeen geeskeeda kaleento. Weli maalintaas baabuur ma aysan soo raacin, lug ayay noogu imaadeen. Waxaa noo yimaadeen odayaal kor u dhaafayo 50 oday, 50 oday, odayaal kor u dhaafay ayaa noo yimid. Xaalay keeneen iyo xumeyn. Muxuu ahaa, gurigeena meel la fariisiiyo waa la waayay, guri lama soo gelinin. Banaanka ayaa odayaasha lagu qaabilay. Aabahay ayaa u tagay, waxay dhaheen: "Waa qaldanay, qaldamo waa Ilaahay, wiilkeenna wuu qaldamay, qaladkiisina wuu qirtay. Annagana waxaan kuuga nimid maanta, lug ayaan uga nimid meeshii aan deganin, wax walba iyo waxaa nagu xukuntana waa kuu wadnaa, raallina waa kaaganahay. Ilmaha caloosha gabadhaada ku jirana wiilkan ayaa iskale." Wuuna qirtay wiilkiina, faatixadii ayaa qabatay, intaasoo musiiba ayaa ku dhacday. Marka raalli ka noqo, adigana Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Waxaa ahayd Ama gabadhaada waxay ahayd qof la dulmiyey oo xaq laga galay, asagana maanta xaqii ayaa kasoo baxay. Haddana waxaan diyaar u nahay gabadhiina inaana siisid, aan wiilka u guurino, xaal iyo xumeyne annaga aan bixino, gabadhin aroos aan u dhigno, gabadhii aan guursano oo gabadhii wiilkii lagu daro. Marka aabbahay horta xaalka iyo xumeynta wuu qaatay, sida uu sheegayan way soo baxday. Wuxuu dhahay odayaashan ayagaa ii imaan doono, ayagaana qiro doono. Maxaa yeele aabahay waxay tiri wuxuu ahay daacad, weligiisba wuxuu ahay daacad, annagana wuxuu nagu soo koriyey wax xalaal ah iyo hadal xalaal ah, beenna ma uusan barin. Anigana khiyaanadan waa ku dhacay. Marka Ilaahay garab buu siiyey aabahay, waana noo yimaadeen, raaligelinna way bixiyeen. Aniga marka ninkii intaasoo dhibaato ii geystay oo aniga aan aaminay oo islahay garab siiyey ninkaaga ama wiilka aad jeceshahay, hadduusan aabihiis ogoleyn inuu isku kiin daro, meherka marka hore usii hormari, kadibna odaga markuu raali noqda ha ku guursado. Intaanoo khayaano ah oo been ah igu sameeyey oo gabadh adeerkiis dhala xataa aan lagu darin. Haddana waxay tiri asagoo lixdiisa lixaad qabo, asagoo lixdiisa lixaad qabo hadduu been ii sheegay, hadduu curyaan uu noqdo aniga ma rabo. Marka waxay tiri waa diiday inaan guursado oo hadda aan guursado. Laakiin aabahay odayaashii wuxuu dhahay xaalkuu ka qaatay, xumeyntii wuu ka ogolaaday, wax walbuu ogolaaday. Wuxuu dhahay marka maanta waa Jimco, Jimcaha dambe iskugu keenkeena gurigeyga, maadaama gabadheeda hadda ninka ay diid inay guursato, uurna ay leedahay, ilmahana adinka aada leedihiin oo aada qirsan tihiin. Gabadhan reer abtiyay leedahay, reer adeeray leedahay, daday ka dhalatay, ha ogaadaan gabadhan inay nin guursatay, ninkiina uu furay, haddana ay uur u leedahay. Hadhowdii gabadheeda ma raba inay ceeb soo raacdo. Marka waa laysku yimid Jimcihii dambe, xoolaa meesha lagu qashay. Waxaa yimaadeen wiilkii familka uu ka dhashtay oo dhan, ilma adeertiis, adeeradiis, abtiyaashiis, waa laysku yimid. Hooyadiisaa timid, habaryaashiisaa imaadeen. Waxaa imaaday sidoo kale aniga reer abtigay iyo reer aabahay, uusan qof ka maqnayn. Meeshiyaa maalintii xoolo lagu qashay oo xoolo lagu cunay oo faatixada layskugu maray, wiilkiina lagu cafiyey. Familkii aniga reer abtigay iyo reer adeerkii aan ka dhashayna loo sheegay inaa aniga ninkii aan meher qarsaday oo haddana aan kala tagnay, uurna aan u leeyahay, ciddaan muxuu ahaay tirada badanne uu ka dhashtay ninka aan guursaday, si ay ogaadaan hadhowdina ay yoomal ayaam ama maalin maalmaha kamid aysan u dhihin cunugeyga waa wacal. Waa lisbartay, waana loo sheegay dadkayga, aniga reer abtigay iyo reer adeerkay waa loo sheegay wiilka inuu ka dhashtay ciddaan oo aniga aan mehersaday oo familkan aniga uur aan u leeyahay maanta, ninkan aan kala tagnay. Sidaas ayaa maalin aniga waxay igu soo raacday guushii iyo sharaftii, Ilaahayna uu iga badbaadiyey. Asagina aniga waa diiday. Markaas kadibna wuu isku dayay 100 jeer inuu yacni qanciyo, uu igu soo noqdo, aan isguursano, inuu igu soo noqdo aan isguursano, laakiin ani waa ka diiday. Haddana waxaa kasoo wareegatay 10 sano. Uurkaasna cunug ayaan ku dhalay oo caafimaad qabo, oo aad u maleysid in asagii laga jeexay, asagoo inta taagan ah. Aniga ayaan haystay cunugeyga, waanu ogolahay, mararka qaarkood waa loo wadaa, wuu soo haystaa cunugeygana, hadda wuxuu ii bartaa. Laakiin waxay dhahday aniga nin kalaan guursaday, asagana waa diiday inaan ku laabto, ilmo kaleentan waa dhalay, alxamdulilah. Aabahay iyo hooyadayna raaliya iga noqdeen, waana iska kay cafiyeen. Dadkiina aniga sumcad xumana ima soo raacin, oo anaga weligeenba dad muxuu ahay laalaab yaqaana ma ahayn, alxamdulilah. Asigana waxay dhahday ilaa iyo hadda hal naagu guursaday. Markii aniga aan i xumeeyey kabacdi, dhowr sano kabacdi naa guursaday, waxbaan uma dhalin. 2 sano isqabeen, wayna kala tageen. Hadeertaana dhowr sano waa naag la-aan. Asagana haddaa aragtid ma aqoonsanaysid, waa nin qaarkii dambanbeelay, siduu u fakirayay, mustaqbal xumada ku dhacday iyo awooddii Ilaahay shalay uu siiyo ku faanayay siduu u beelay. Haddaa aragtid ma aqoonsanaysid. Haddaa aragtid waxaa isleedahay ninkan waa nin weyn oo oday ah, laakiin qofkii.